Waxaa maqli jira maskiina miska la foolo leh. Malyumaanka waxaa lagu ceerceersanayaa see ree abtigaheesa ugu soo qaaday. Ilaahan kugu dhaariye. Dadki inay kontroolaanay rabaan this minority people. Ayago very minority ah inay dadka kontroolaanay rabaan oo no state, haddana particular state ma haystaan. They offended by everything but no shame. Wallahi dadkan wax kasta way offended garaynayaan, mana xishoodaan. Wax kastana way dhibaysaa, waa very sensitive people, laakiin ayaga ma xishoodaan. Yacquub Siyaada daraad ceerceersanaya, Majeerteenkaa u niikinay baga horta Majeerteen baga niikadaa laga kari waayey baga. Dadkaana state layska dhexda ku jiro ha u niikinina. Dadkan cadaawad idinka aan ahayn ma umaleeyaan inay leeyihiin. Dadkan idinkay cadow idiin arkaan. 100 jeerna waa idin iri, dadkan cadaawad iyo doorkaas aday kaa necab yihiin. Maanta maxaa kaga dhimanayseen? Kaysa Kintir waa nin waalana, waa qamriisto oo nama matalo. Yacquub Siyaadna annagana qamriistuu noo yahay. Dee annagu qamriisto noo yahay, idinka kiina hadduu qamriisto idin yahay oo kuwiina alkulisto idin yihiin oo kuwiina idin waali, annaga dakaayagaa noo waalan, noo dhaafa. Haddii kale kaa weliba xataa Yacquub Siyaad odagan gala dagaalkaa si uu Kaysa Kintir Cabdullaahi Yuusuf iyo isimada Majeerteen u caayo, Yacquub Siyaad uma caayin, si siyaasadeysana waxa u dhahay. Qofka markuu qofka direct u caayay, indirect markuu qofka u dhaliilo, waa labay kala tahay. Yacquub Siyaad sida uu Kaysa Kintir isimadayada iyo Majeerteen u caayo muusan caayin wallaahi, indirect waxa u dheh. Haddana waa loogu tegay Germany, Laascaanood ay maleeyaan meesha nin walba qori la taagay. Germany jeelka ku aruuri sharcigana ha lagala noqdo meeshaas. Way xagxagteena la yidhi sidii dhowcelihii 10 nin intay usu kaxaysteen. Hadda milyuun maankaa la ceersanaya, waxaa lagu ceersanayaa see Sool iyo Sanaag u dhahday Cayn. War Sool iyo Sanaag dadkan Isaaq Ilaahaa sii way degan yihiin. Anigoo naag Cismaan Xamuuda kule, Sool iyo Sanaag dadkan way degan yihiin. Markii waalida dhaqanta laga tago, Isaaq Sool iyo Sanaag way degan yihiin. Sanaag degmada ugu weyne Caynabay degan yihiin. Ceelka weynaa Caynabay laga cabay. Dhulkan kale waa iska dhagax. Dhulkii barwaaqaysnaa ee nimcada fadhiday ee wada cagaarka ahaa iyagaa degan, Habar Jeclaa degan. Ma fahanteen? Maxay aheeday, Xudun iyo Taleexna Habar Yoonisaa degan. Wiilkan case ee golaha Somaliland Habar Yoonista oo ka qaqayliya meelaha maaragtay ayaga u heli Falastiin u heli, wuxuu ka soo baxay, maxay aheeday, wuxuu ka soo baxay Xudun. Ma fahanteen? Waa nin dhan oo laga soo doortay, xildhibaan dhan oo laga war. Dadkan way degan yihiin. Sanaagna way degan yihiin. Sanaag ani walaalay Dhulbaan waxaa degan, Warsangeli baa degan, aan jeclahaa degan Warsangeli. I love them in the bottom of my heart, laakiin waa lala degan yahay. Haddana Sanaag degmay ku leeyihiin Isaaq oo caasimadii dhammeeday gobolka Sanaagay degan yihiin, Ceergaabay degan yihiin, maayarka ka yihiin Muuse Ismaaciil. Maxaa lagu haystaa Sanaagiisa? Ceelna waxay degan Qorilugud. Ceynta lagu sheegay waa Buuhoodle iyo Qorilugud weeyaan. Way degan Qoruluguday degan yihiin. Bal adigu kac ka qaad Sool iyo Sanaag iyo Cayn badiilo dhow, Isaaq waa degan yihiin. Maxaa milyan maanka lagu xagxagara? Anaaba lahe way degan yihiin. Markii siyaasad iyo micnihii si oo logical loo hadlo, dadka dhulku way degan yihiin. Laakiin markii waali iyo huwaa iyo waalida gala dagaalka een eenta laga sheekeeyo, dee dadkan ma degana. Laakiin marka realityga la dhaho, maskax fadhida aa ku fikirtay, dadkan dhulku way degan yihiin. Xudun iyo Taleexay degan yihiin weli haddaysan Maraaga deganeen. Ma fahanteen? Marka waali cas weeyaan ina dadka la iska ceerceersado maalin kasta. Qof walbaa la dilay miya Qalifa arkay soo qoraysa malyumaankaa la boor qaado, siilkaagaa la boor qaadaya. Malyumaanka waa naag Mareexaana, maxaa la boor qaadaya? Falastiin meehe, nin Majeerteena laandheere Ilaahay Cumar Maxamuudna qama u dhowaan kartaan xataa malyuumaanka. Malyuumaanka Isaaq iyo waxaa iska dhala Mareexaan, Majeerteenna waa u dhaxdaa. Ma taaban kartaa? Qaxbay siilkaaga kooba koobay, adigu kaaga kooba koobay, kolba reer u dhig halkisi ha ka dhale. Yacquub Siyaaday ceerceersanaayeen ee Jarmanka ku ceerceersanayeen. Bal Ilaahan kugu dhaariye, khaniisiintooda see u caaytamaan, wiilka ayaga uma caaytamo. Yacquub Siyaad ani asaga ideology, maxay, ideology waa kala duwannahay. Daniyo macaarad kuyi ana baroo daniya ah, it's fine, laakiin waa ina adeerkay. Aniga Yacquub Siyaad waa walaalkay, waa ina adeerkay. Maanta qofna kuma doorsanayo, nin dadoow oo kale kuma doorsanayo, dee kuma doorsanayo.
Marka ayaga kooda qamriye cabkooda nama matelo Yacquubno, annagana ka ayaga kanaa qamriye cabno ah, annagu kanaa qamriye cabno ah. Haddaan annagu Majeerteennahay oo Maxamuud Saleebaannahay, annaga Yacquubaa qamriye cabno ah. Haddaa kaas saabataana kaysa kintira isagii hooyadiiba la garaacaya. How about that? Ma fahanteen? Marka Majeerteeno yaani laga dhaadhicinin kanna ma matalo, laakiin kan wuu idin matelaa. War idinka maska caafimaad qabta ku fikira horta, maxaa idinka qaldan? Dadkan wax ma bartaan miya? Kan idinma matalo, kanna ma matalo, kanna wuu idin matalaa. Intee sanayna caayayaan? Intee sana isim? Waxaan arkaya mid kaloo handicap oo doqon oo maalin hore dhahay Islaan Ciisow riyi aawasaysa aawo. Islaan Ciisa lagu xadgudbaya, boqorkii baa la caayayay. Cabdulaahi Yuusuf oo almost 10 years godka ku jiraa la dhahay shaah waa ka qulqulaysa, Xuuti baa wasayay. Cumar Maxamuud weli waa u naageen. Cumar Maxamuud oo haddaad rabtaan Dhulbahanta aad jeceshihiin, nimayo naga baxaba horta, aniga gebigiinba naga baxa, wallaahi naga baxa, Falastiin isku soo qora. Haddii kale Majeerteennimada aamin naclaa idinku yaalay. Maxay ahaa dadkan furinta degan oo wada psychoga ah? Haddaad Dhulbahanta rabtaan, ilma adeeryaalo u guura Cumar Maxamuudow. Haddii kale waxaa nacnacda iyo naageyska naga daaya, naagayow naaga was uf. Maxay ahay waxa kani? Ee naagaha ka siil weyn, nimanka naagaha ka siil weynoo Yacquub Siyaad ku sii dhegan isagoo la garaacay oo niman isugu tageen, shan nin soo xagxagteen sidii bisadihii loo xagtay, weli Yacquub Siyaad sii caay. Ee maxay ahayna Majeerteenka nala sheegnay? War reerkaaga aamin, naclaa furinta hooyadaa kaga yaalay, reerkaaga aamin. Cabdullaahi Yuusuf baa la dhahayay Xuuti, wallahi habeenka korkaa i gubtay, waa seexan waaye. Cabdullaahi Yuusuf alla yaara wixii nool waa nool yihiin, Islaan Ciise iyo waaba nool yihiinba. Cabdullaahi Yuusuf 10 sano mootana Allah Xuuti baa shaawaa ka qulqulaysa markii la aasi. Idinku baliig iyo hilibka halkuu idinka galay, hilib doofaara idinka baxay, naclaa idinku yaale. Dhiig usu yaala, haddii kale afkiinu uu naga qabsada keli. Naagayska iska dhaafa, annagaa iska dhicinayna Falastiine, idinka naagayska un iska dhaafa bes.